Horaa laiga sii deynayaa walaalkay South African ku socday, waana soo gaaray. Gaajaa meesha igu dishay, waa ku dhiman rabaa walaalahayo. Xanuunkaa iga daran, birta in laga saaro. Waxba igama rabin ii yimaada, nin waa markiisa. Habeenkii ma seexdo, xanuunka ma seexdo iyo welwel. Waa soo yara kabsanaya, meesha iga soo daaya intaanan dhiman. Hooyaday baan rabaa inaan ka duceysto, aabbahay uu dhintay. Marka dhammaantiin yarkan waa security-ga meesha uu i caawinaya. Birtaa iga daranba, waxa walba igu xiran, xanuunka Ilaahay baa uga iga haysta. Beerkaygana waa eber, dhiigaygana waa eber. Aad qabiilna waxa jira maaha haddaan isku kiin sheego. Nin Samaro Siciid ahay, laakiin Muqdishoan ku dhashay. Maba kala aqaanba qabiil. Soomaali weyn baa ka hadlaya, magaca Soomaali weyn. Intaa iskuulkay tagtaan, walaalayaal, meesha iga soo saara oo 2 maalinaa nila joogayaa inooliya. Anaa u tagay hooyaday.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan laba qodob ayaan ku dul istaagi doonaa. Nin rafaadsan oo social mediaha dhexdeeda ka oynayo oo ilaa shalay ilaa maanta muuqaalihiis aada loo wareejinayo, ninkaasoo sheeganayo daruufo nololeed iyo dhibaatooyin badan oo ku xeeran oo marar badanna uu la soo tacaalay, laakiin hadda meesha ugu dambeysa ay marayso, ay ka marayso. Iyo sidoo kale maamadaas aad aragtaan, ayadana muuqaalka aan soo geliyey oo ayadana magafo u xiran, in badanna social media la wareejinayay, ilaa hadda maalin kastana wiilkeeda asagoo oynayo ayaa TikTokta lasoo geliyaa. Ayadana waa ayadaas saa aad arkaysaan u hadlayso oo dhibaatadaas haysato. Labadaas ruuxba marka waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan, haddii ciddii saaciideyn kartana ay saaciideyso. Ninkaas horta odayga aad arkaysaan xaaladiis waad arkaysaan, xitaa waxuu ka hadlaya caafimaad uu soo maray, wax kasuu soo maray. Hadda isaga waxuu ka hadlaya caafimaad uu u baahan yahay, laakiin waxa ugu daran uu ka hadlayo oo Soomaalida maanta dhegaheeda ay u adkeysan weysay ama dadka ay jirkooda danqaday, wuxuu sheegtay gaajo. War gaajo ayaa dilayso, wuxuu yidhi halay noolay. Waad arkaysaan muuqaalkiisa oo meesha ayn soo saaray iyo wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu leey, waad arkaysaan. Ninkaas xitaa wuxuu yidhi ninka madowga ah watchmanka, haddaad xitaa beentay umalaynaysaan, ninka watchmanka madowga ah ha loo imaado, ha lala hadlo, bal dhibaatadayda iyo xaalada ay haysato ha la ogaado. Ninkaas wuxuu ku calacalay marka intaanan anoo nool hooyaday hala gaarsiiyo, bal trisboorkun ha laga bixiyo. Ninkaas marka waxaad arkaysaa in dhibaato meeshii ugu dambeysay oo dhibaato ruux bani-aadmiya gaarto ay gaartay, haddana uu ku cabanayo xitaa waxaan cuno ma haysto, wax dhibaatada meeshan iga haysato Ilaahay unbaa og, sidoo asaga sheegay. Muuqaalka u dheeraa ima soo wada qaadi karo, laakiin intaas yarta ayaan kaga soo qaaday. South Africa marka waa meel horta aad u dhib badan, Soomaalidan aad loogu dhibaateeyo oo dad badanna ay ku tageen oo ilaa hadda nolol iyo geeri mid aan lagu haynin, dad badanna ayagoo hantidooda dhex fadhiyaan inta la dilay kadibna xoolahoodii laga dhacay. Ninkan marka laba xaalo bay noqon kartaa: ma inuu xanuun buu meesha u tegey, ma dhibaato kala haysatay, mise dhibaataa meesha kasoo gaartay? Labadaas aniga hadda faahfaahinta weyn kama hayo, laakiin in social media aad loogu soo baahinayo oo dadka isaga soo duubayaan, xitaa waxa uu ka hadlayana ay tahay wax Soomaali weyn maanta aad iyo aad ay uga naxday, taasoo ah gaajo. Gaajo ruux bani aadmiga wax yar oo cunto ah la siiyo ayaa kaafin karta. Marka waxaad is leedahay, war meesha ninkan masaakiinka ah uu saan ugu dhibaatoonayo ama saan ugu rafaadsan yahay ama dhibaatadan maanta saan ay ugu haysato, meeshaas dad islaam ah oo Soomaaliya ma jooga isdhihi karta. Kolley dabcan Soomaali way joogtaa, laakiin Soomaali dad iscaawin badan oo isgarab istaag badan oo aad iyo aad isu saaciideeye waaye, oo 100% ah. Dadka markii la fiiriyo dadka Afrikaanta kale 100% ka fiican markii la dhaha xagga saaciideynta ama Soomaalinimada lah. Waxyaalahan yaryarka ah oo qabyaalada dhexdooda ah wax weyn maaha, laakiin markii maanta runtay run tagto, Soomaali waa un Soomaali sidii lagu garan jiray. Laakiin ninkan meeshuu saa uga calcalayo ama uu ka cabanayo ama uu ka qaylinayo, dad badan ayaa isweydiinaya, meesha Soomaali ma joogto miyaa? Maxaa khaldan? Waxyaalo badan ayaa la isweydiinayaa.
Si kastoo aataba ninkaas masaakiinka ah, aniga waxaan leeyahay reer South Africa haddaad tihiin, war ninkaas masaakiinka isbitaalku ku jiro kolley adareeskiisa Facebookyada ayuu ku jiraa, YouTubeyada ka raadiya ninkaas sida ugu dhaqsaha badan ood u saaciideyn kartaa. Ninkaas ha loo saaciideeyo, maadaama waxa uu sheegtay ay gaajo tahay. Gaajana waa cadow, xanuunka Ilaahay baa loo qabaa, isbitaalku ku jira si unbaa la yeelaa. Laakiin ninkaas waxa uu sheegtay wax ugu daran uguna basiisan waa ruuxan in yar looga daaweyn karo ninkaas. Marka haddaad tihiin reer South Africa, hala garab istaago. Intaas ayaa uga baxa muuqaalkiisa iyo hadalkiisa ninkan. Maamadaas kaloo aad arkaysaan ayaa ayadna waxay ka qaylinaysaa cabaar, social media ay ku jirtaa, ayadoo maalin kasta la garaacayo ama la jir dilayo ayay soo duubtaa. Wiilkeeda ayaa TikToka ka oynayo. Soomaali marka maamadaas masaakiinta ah dad inta u gurmado oo meeshaas ay ku xiran tahay magafaha cid ka dayso ilaa hadda kolley Soomaali dad badan wanaagsana ku jiro, laakiin waxun baa si ah. Ma muuqaalada miyaan Soomaalidii waaweynid gaarin? Ma si kale wax yihiin? Ma dadku caawin jiraan weli arki miyaa? Ma aqaano. Muuqaalkaas mar kastoon social media galo ama TikTok aan galo waa iga soo horbaxaa. Aniga marka waxaan leeyahay, maanta horta ummaddeennii waxaa ku dhacday dhibaato weyn oo Ilaahay un ka bixin karaa ku dhacday. Dadka hadday 30 sane ama ka badan jahawareer iyo dagaal iyo balaayo iyo qabyaalad ku jiraan, waxyaalaha laga dhaxli kara ay ka mid tahay dadkeena. Marka maanta hooyadaas hadda wiilkeeda oo TikTok ku jiro waa wiil weyn. Maanta waxaa la joogaa markii waalidiinta annaga ay nasan lahaayeen ama horumar kale ay raadin lahaayeen ama intay masaajidaha galaan ay tasbiixsan lahaayeen. Maxayba tasbiixsanayaan ama ay nasanayaan ama meel kale aadayaan? Waa la kufsanayaa, waa la dhibaataynayaa, laandheernima loogu faanayaa. Ruux marka dhibaatadaas markuu arko iyo dhibaatada ku dhacays markuu la kulmo, ruux walaalkiisoo la dilay, balaayad markuu arko, asna wuxuu isdhihi bal noolaltan dhaanti raadi oo ka bax. Dadka marka ayagoo waaweyn inay tahriibaan oo badaha ku dhammaadaan ama dhibaato meelaha lagu kufsado ama lagu jirdilo, tan ayaa dhalayso, tan ayaa laga dhexlaa. Maxaa yeelay ruux hadduusan amni haysanin, cunto uusan haysanin, waddankii waddan iska burbur yahay, intii madaxda loo doortay ama waddanka dadku wax u qaban lahayd ayaga haddii ehelkood ku koobayaan, intii soo hartay oo nabadda qabtay oo beerahooda iska qodan lahayd haddii loogu faanay laandheer ayaa nahay oo maalin kasta la dhibaataynayo. Dadka marka waxa nolosha iyo badda ku shubayo dhibaatada waddanka ka haysato. Ani marka waxaan leeyahay, war dadka waddanka joogo ama Soomaaliya ku nool ama Soomaali dhexdooda, war Ilaahaygiina ka cabsada, meeshan waa laga tegayaa. Walaalihiin garab qabta. Cid kastoo Soomaaliyeed ama dhibaataysan, ama Islaam ha ahaado ama bahalka Soomaali kale ha ahaato, ani waxaan ku boorinayaa dadka in laisgarab qabto. Maamadaasna ninkii raba wiilkeeda ayaa TikToka maalin kasta ka oynayo oo ku rafaadsan oo maalin walbo hooyaday saasaa haysato oo hooyaday saas haysta leh. Ayadana waa ayada aad arkaysaan oo muuqaalkeeda aan soo geliyey. Soomaali marka dhaqamadii hore lagu garan jiray iyo maanta say tahay waxyaalo badan ayaa iska bedelay. Aniga ma aqaano meesha wax ka khaldan yihiin, say wax yihiin ma aqaano. Marar badan ayaa laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa waddadii ay hayn jirtay ama lagu aqoon jiray ama Soomaalinimada ay ahaan jirtay, haddii wax la sheego in lasu danqado oo dadka lasu kaalmeeyo ama laisgarab qabto, waxyaalo badan inay iska bedeleen ayaad u malaysaa. Si kastoo aataba daawadayaal, anaka waxaan ka codsanayaa inaad usoo ducaysaan ruuxa banu aadmiga. Ducadiisa haddiiba aad kala maqanti waa loo aqbalaa. Inaad soo ducaysaan museygaas wadaadka ah oo masaakiinka dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka bixiyo, meel kasta oo faraj Ilahay inuu uga furo iyo danihiisana inuu Ilaahay u gudo. Sidoo kale maamadaas hooyada masaakiinta ah ood arkaysaan say u weynayso, ayadana waxaan ka codsanayaa inaad usoo ducaysaan, maadaama uu haysto dad arxalaawiyaal ah oo magafa ay haystaan, inuu Ilahay iyadana ka badbaadiyo, meeshay rabtay nabadgelyo Ilahay ku gaarsiiyo. Si kastoo aad taw daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, asxaabtiin la wadaaga, janalkana uu fadhiyaa janalka isoo karbaasha. Waadna mahadsantihiin.